Wanaagsan. Saad la socotaan, cadowgeennu nooc walba wuu ku dagaalamaya. Wuxuu ku dagaalamayaa dhaqaalaha, wuxuu ku dagaalamayaa jiritaankaaga, waxa uu ka dagaalamayaa dadnimadaada, waxa uu ka dagaalamayaa iskudirkaaga, waxa uu ku dagaalamayaa saxaafadaada. Nooc walba oo dagaal oo lagu qaado bili'aadan sidii lagaga dhigi lahaa waxaan jirin baa lagu qaaday Somaliland. Marba waxbaa cusub dadka ka update garaynaa, u sheegnaa inaanay waxaan wax jira ahayn, ay yihiin cadowgeedu oo kolba dhan ka soo wareegaya. Maalmaha waxaa cusub in lagu soo qaaday dagaal ilaha dhaqaalaha Somaliland ama nimanka tijaarta ah ee xawaaladaha lacagaha u kala goosha. Anigu tu kala garan maayo oo dee muxuu ahaa, lacagay ku leeyihiin, meelay joogaan, guryay ku leeyihiin, meel walba way joogaan. Kuwaas haddii ay qaadanayaan amarka ama Al-Shabaabta oo gadh ula soo baxday ama dawlad ha kuu sheegto ama reer ha kuu sheegtee, nin Soomaaliyeed oo noloshaada oggolay ma jiro. Marka halkan waxaan doonaya inaan ka hadlo hantida ninka la idhaahdo Ismaaciil Axmed, World Remit. Hantidaasi waa hanti uu leeyahay nin muwaadin oo reer Somaliland. Waa ninka ugu faxalsan tijaarta Somaliland. Waa ninka 1000 booyadood oo biyo-aad dadkiisa ku caawiya abaartii dowladdiisa Ilaayo. Ismaaciil Axmed waa nin dad badan wax gacan qabtay. Waa nin hantidiisa le ee aanay hantidu lahayn. Wax yar buu xoogsaday hantida, wax yarna wuu ku taajiray waxa horumarka iyo muxuu aha facility-ga uu sameeyey. Marka waxaan leenahay hantidaasi ma laha Ismaaciil Axmed oo keliya, waa hanti Somaliland leedahay. Ama gadh ula soo baxa oo cumaamad madow soo qaata, ama dawlad u sheegta, ama qabaa'il u sheegta, hantida Ismaaciil Axmed ee World Remit waxaa le dawlad Somaliland baa le, qaranka Somaliland baa le, dadka Somaliland baa le, Ismaaciil Axmed baa le, annagaa lale. Cid alla cid u wax samayn kartaa ma jirto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inuu ka jawaabay arrintii foosha xumayd ee ka soo baxday Xamar caawa oon arkayay social media in uu ganafka ku dhufto ka sheegay, waxba kabajiraan ku tilmaamay. Waxaan leenahay waxaad noqon doontaa hantiilaha keliya ee ka hadha nimanka la yidhaa money transfer fariska ama dadka lacagaha isaga kala goosha sameeya. Saa daraaddeed waxaan leenahay shacabka Somaliland, yaan idinka laydinka dhiganin weel lagu shubto wax oo wax loo sheega. Idinkaa dadka wax ku shubi jiray oo dadka adeegsan jiray, laakiin waxaad mooddaa iminka in idinka laydin adeegsanayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Ismaaciil Axmed, jawaabta aad ka bixisay arrintaasi waad ku mahadsan tahay, waanaad ku difaacday. Ismaaciil Axmed waxaan u sheegayaa inaanu keli ku ahayn difaacidda World Remit ee aanu annagu leenahay oo la difaacno, la dhimanano. Marka ama calan madow iyo gadh ula soo baxa ama dawlad aan jirin ula soo baxa, Ismaaciil Axmed hantidiisa qarankaa leh. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa waxaan u sheegayaa inuu si badheedha u difaaco hantidaasi, dowladaha ay khusaysa ee adduunkana kala hadlo, sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalba uu u badbaadiyey markii Barakaad la xidhay shirkadda Telesom. Abaal ma laha Telesom. Waxaan leeyahay markaa madaxweynaha Somaliland, shirkadda World Remit hab kasta oo aad ku badbaadin karto waa in lagu badbaadiyo. Shacabka Somalilandna waxaan leenahay World Remit ku xidhnaada, hantidiinna geysta, isticmaala, difaac.